Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada aadaan oo kale aan idiin soo tabino. Daawadayaashada sida tooska ula socda barnaamijyada kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland ugu soo gudbino, waxaan toddobaadkan jecelahay daawadayaal inaan kusoo qaadano xubin xiiso badan oo ka hadli doonta tayeynta dhinaca waxbarashada, anagoo ku marti qaadi doona mid ka mid a mas-uuliyiinta heer gobol ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waana barnaamijkeeni waxbarashada oodahan kale aan si toosa idinka soo tabino telefishinka qaranka Somaliland. Iyadoo daawadayaal sidaad ka dheragsantihiin la gaadhay wakhtigii tayada waxbarashada Somaliland laga shaqeyn lahaa, islamarkaasina tiri ahaan waxbarashada Somaliland ay gaadhay meeshii u saraysay, hadday noqoto waxbarashada asaasiga ah, waxbarashada barbaarinta carruurta, sidoo kale iyo waxbarashada tacliinta sare guud ahaanba. Waxaan jeclahay ugu horeyn in barnaamijkeena aan kusoo dhaweeyo Xuseen Cabdi Cawil oo ah guddoomiyaha waaxda bariga gobolka Maroodijeex oo muddo kooban xafiiskan joogay, in aynu guddoomiyaha ku weydiino halkan qorshayaasha ku aadan dhinaca tayeynta waxbarashada qaranka ee wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska gobolka Maroodijeex.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh marka koobaad iyo marka labaadba inagu kulmiyey inagoo caafimaad qabnaa inaynu isugu nimaadno oo aada nagu soo booqataan xafiiska gobolka. Aad iyo aad waxaanu marlabaadka ugu mahadnaqaynaa TV-ga qaranka oo ay nala joogaan maanta xafiiska noogu yimid. TV-ga qaranka waxaan leenahay waanu idinku hambalyaynaynaa inaad dee qarankiina iyo dadkiina aad u shaqaynaysaan oo si mutadawacnimo aad noogu soo booqateen xafiiska, idinka oo doonaya inaydun mujtamaca iyo dadka xafiiskani uu ku xidhan si ay u helaan xogtii iyo adeegii bulshada aan u haynay, inay idinkuna waajibaadkiini gudanaysaan aad noo timaadeen si aad u baahisaan xogtaa iyo waajibaadka xafiiskani uu hayo ee qaranka. Wax waliba meel laga bilaabo iyo xilli la bilaabay leeyihiin. Waqti kooban baan sidaad sheegtay xafiiska joognay. Ilaahay baa mahad leh. Kolley xaalado badan iyo wax badan oo soo jiray iyo duruufo badan oo ilaa heer dugsi iyo ilaa heer xafiisba leh waanu haddii la idhaahdo ugu nimid. Tiina dirooma maalin lama dhisin. Kolley tiina step by step baan u wadnaa oo tallaabo tallaabaan u wadnaa insha allahu. Waxaanan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo xaalad kasta iyo problem kasta iyo dhibaato kasta oo waxbarashada haysata inaanu qaybta aanu kaga aadanahay aanu haddii alla yidhaahdo aanu xaaladdaas sida ugu fiican insha allahu bulshadayada iyo dadkayaga aanu ugu adeegno oo aanu ugu qabanno. Kolley sanad dugsiyeed cusub baa imika bilaabmay. Iskuulladii way furmeen, 11-kii bishaa la galay dugsiyadii dawliga ahaa iyo kuwii gaarka loo lahaaba, oo sanad dugsiyeedkii 18 19 ayaa bilaabmay. Kolley sanadku markuu bilaabmayana waxaa iska jira duruufo oo ardaygii fasax buu ka soo noqday, macallinkii fasax buu ka soo noqday, maamulihii fasax buu ka soo noqday. Kolley isla jaanqaadka iyo waxaa dhacaysa inta ay isla qabsanayaan. Kolley intii fasaxa lagu jirayna wax badan baanu maamulayaasha iyo macallimiintaba aanu kala hadalnay oo ah marka iskuulka lagu soo noqdo sidii ay u bilaabi lahaayeen iyo waxyaabaha ay bilaabi lahaayeen. Kolley tiina waxaan rajaynayaa inay bilaabantay. Kormeerna waanu ku tagnay oo iskuullada qaar waanu tagnay. Si fiican bay ardaydii iyo macallimiintiiba ay u soo noqdeen. Kolley xagga tayada dee waxaa dhici kartaa mar heer gobol baynu eegi karnaayo xafiis ahaan gobolka maxaa idiin qorshaysan, maxaa qabateen, heer iskuulna maxaa ka qabateen, maxaase idinka qorshaysan. Marka kolley haddaan ku horeeyo xafiiska gobolka, inaan horta warbixin yaroo kooban idinka siiyo iyo siduu u shaqeeyo iyo waxa uu ka kooban yahay iyo waxahaas wixii aanu kusoo kordhinay iyo wixii ay qabteen iyo waxa noo qorshaysan. Marka xafiiska gobolku wuxuu ka kooban yahay afar waaxood. Kow, waaxda guddoonka oo xafiiska guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo halkaasoo qaybtaasi ay oo shirarka maamulayaasha iyo waxaasoo dhan. Marka waxaa la yidhahdaa xafiiska guddoonka. Waxaa jirta waaxda qorsheynta oo iyaduna qayb gooni ah oo bedeladii iyo dhammaan baahiyihii iskuullada iyo tiradii ardayda iyo tiradii macallimiinta iyo halkii data centerka inoo ahayd ee dhammaan warbixinahaasoo dhami lagu kaydinayay ah, laguna qorsheynayay wax alliya wixii aynu himilo leenahay iyo wixii aynu iskuullada ka bedelayno iyo wixii aynu mustaqbalka insha allahu isleenahay ha lagu tallaabsado, oo ah Waaxda qorsheynta ee heer gobol, qaybta kormeerka ama waaxda kormeerka heer gobol oo iyaduna ah halka lafdhabarta ah. Meel meel ka dhacdaa ma jirto qorsheynta iyo kormeerka, laakiin kormeerku toos buu iskuulkii iyo ardaygii iyo macallinkii war looga doonayaa. Haddii aanu helin tayadiisii iyo dee qaabkii uu shaqaynayey, iyadana waxbarashadii waxaa laga yaabaa tayadii aynu doonaynay ma helayno. Waxaa kaloo jirta iyadana qaybta maaliyadda ee gobolka. Marka afartaa waaxood ayuu ka kooban yahay maamulka iyo lacagta. Afartaa waaxood ayuu ka kooban yahay xafiiska gobolku. Oo xafiiskii gobolku haddaanu tayeysnayn, iskuulkii lama tayan karo. Iskuulkiina waa halkaynuu soconno, hadday tahay guddoon iyo hadday tahay dhammaan bahda waxbarashadu, arday bay u shaqeeyaan oo ardaygaasaynu ku soconaa. Markaa si aynu ardayga u tayayno waa inaynu u qalab qaadanaa oo xafiiskii gobolka horta la tayeeya. Marka annagu xafiis ahaan horta waxaanu ku soo rognay waaxda qorsheyntaan kuu sii wadee in imtixaanaadkii naqliga ahaa ee iskuullada ka imanayay ee gacanta lagu soo qori jiray sanadkan waanu ka bedelnay, computerized baanu ka dhignay. Maamulayaashu siday sheegeenna waxay yidhahdeen waqtigii Maxamuud Axmed Cali qaabkii uu dejiyey, Maxamuud Axmed Cali qaabkii uu dejiyey ayuunbay iskuullada Soomaaliduna ay ku socdeen. Marka computerized baanu ka dhignay, gacantii ay kusoo qori jireen waanu ka daynay si raandhiiskiina u yaraado. Taas waanu samaynay. Kormeerayaashii gelin hore iyo gelin dambeba way shaqeeyaan. Xafiis ahaana labada gelinba waanu shaqeynaa, oo 8da marka xafiiska lasoo galo, xafiiska kormeerka iyo xafiiska guddoonku way shaqeeyaan. 8da marka lasoo galo, 4ta galabnimo ayaanu ka tagnaa, mararba baanu 5ta ka tagnaaba. Waayo xafiiskii si aanu u eegno tayadii ardayga gelinka dambe, oo inta badan maamuluhu gelinka horu jooga, xil badan la yskama saaro. Si aanu kormeerayaashii iyo annaguba aanu tagno iskuulladii gelinka dambe, waxaanu shaqaynaa gelinka dambe, maadaama iskuulladuba ay gelinka dambe shaqaynayaan. Taasina tayadii waxaynu odhan karnaa waxbay ka bedelaysaayo, halkaynuu soconnay waxbay ka bedelaysaayo. Labada gelinba sanadkii koowaad intii xafiiskana furnaa ama inta badanba dee laamaha dowladdu gelin dambe idinku waad shaqaysaanoo warfaafintu Jimce iyo Khamiis iyo ma kala laha. Laakiin annagu imika waxaanu ku darnay bal horta dee qaran waxaa la doonayaa inuu horumaro, 3 saacadoodna waa loo shaqaynayaa, caqliga ma gelayso. Markaa naftayadaanu ka bilownay, xafiiskaygaanu ka bilownay, xafiiska kormeerka iyo xafiiska guddoonku labada gelinba way shaqeeyaan, waana waxaanu soo kordhinay si aanu bal tayadii u taabanno. Taasina waa taas. Kolley iskuullada iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo macallimiinta iyo maamulayaasha dee toddobaadkii labadii toddobaadba mar baanu shirnaa. Waxyaaba badanoo tayadii lagu soo celin karo ayaanu samaynay. Muhiimadda inta imika noo soo baxdayna waxa weeye macallinkii iyo iskuulkii iyo waxbarashadii guud ahaan Somaliland dee duruuf badan baa ku gadaaman. Duruuftaana haddaynu duruuftiin idhaahno duruuf baa nagu gadaaman waanu fadhiisanaynaa, dee suurtagal maaha. Waxaanu sheegnay maamulayaasha dugsiyada, awal hore waxaa dhici jirtay in already hadalun lagu wada hadli jiray, ilaa macallin ilaa iskuul ilaa oo guddoomiyuhu hadalun uu teleefonka deetana taasi aanay waxba record iyo wax meel yaalla iyo waxaad marka dambe qofkii soo saarto. Waxaanu samaynay ilaa heer iskuul ilaa heer gobol waxaa lagu wada hadlayaa wax qoran inuu noqdo, oo wax ritana oo qoran oo aan hadhow toole qofkii loo record gareeyo uu noqdo. Macallimiinta dugsiyada waxaanu maamulayaasha u dhiibnay foomka. Foomka waxaa lagu soo qorayaa macallinka jooga iyo hadduu maqan yahay, labadaba ku caddaanaya. Foomkaasi si toosa wuxuu soo gelayaa xafiiska gobolka, annagaa helaynaa, si aanay macallinkii horta macallinkii iskuulka yimid iyo kii aan iman ee aan ardaydii iyo mas-uuliyaddii aynu u dhiibnay aan ka soo bixinay si aanay u sinmin, oo annagu mas-uuliyadahan aan u kala garanno, hebelle wuu yimid, hebelle muu iman, heblaayana way timid, heblaayana ma iman. Si aanu taa u kala garanno waxaanu u dhiibnay form iyo attendance lagu xaadiriyo macallinka joogistiisa, oo maamuluhu uu u soo gudbinayo markuu soo dhammeeyo bil walba uu u soo gudbinayo xafiiska gobolka. Waxaa kaloo laga sameeyey iskuullada oo aanu insha Allahu intaanu joognay maamulayaasha isla garanay in lagu soo kordhiyo in macallin waliba uu yeesho file iskuulka ku yeesho.
Guddoomiye, inta aad ka bixin halkaa macallimiinta foomka aad ku qiimeynaysaan oo ah foom aad soo kordhisan oo dhinacii tayada aad ku wanaajinaysaan, foomkaasi waxaa laga yaabaa in macallinkii 30-ka cisho bisha marka laidin soo gudbiyay macallin 10 cisho maqnaa, halka macallinna uu si joogta u imanayay. Arrintaa idinku sideed u qiimeynaysaan, maxaad se ku ganahaysa macallinka saasoo kale ay ku dhacdo?
Kolley foomkan oo keliya maaha waxyaabaha aanu ku qiimeynayno macalinka iyo tayada waxbarashada dugsiga ka socota. Waxaa jira kidhan ama bushqad aanu u bixinay bushqadda tayada waxbarashada oo isku xidhan. Tani waa mid ka mid ah oo xaggii joogista lagu qiimeynayo. Waxaa jirta kormeerayaasha foom baan iyaga u qaybinay. Foomkaas waxay ku dabagelayaan macalinka iyo xiisadiisa iyo inuu cashar diyaarin sito iyo in macallinkii uu macallin dee xiisadii ku fiican yahay iyo wixii tala ay siinayaan iyo waxaasoo dhan ayay ku dabagelayaan. Ujeeddadayadu, haddaad ujeeddaday weydiisay, waxa weeyaan ujeeddadu macallimiinta waa la canaantaa un. Waxaana la ganaaxaa sitii aniga waay aragnimadeyda ka maqan, ka xun, ka laakiin kii wanaagsanaa waa la ilaaway. Macallinkii wanaagsanaa ee cashar diyaarintiisa haystay, ee iskuulka imanayey, ee iskuulka wax ku soo kordhiyey, ee iskuulka beerayey, ee ardayda maskaxdooda wanaag ku beerayey, ee wacyigelinta sameynaya ardayda waa la ilaaway. Kaan u soconnaana annagu maaha horta kan in la ciqaabo, in badan baa la ciqaabayo, waxna way ka soo bixi waayeen, ha noo yaro joogto. Waxaan doonaynaa macallinkii wanaagsanaa ee xiisadiisu wanaagsanayd, ee cashar diyaarinta haystay, ee ardayda wax u faa'iideeyey, ee maamulaha wax ku soo kordhiyey, ee waxbarashada wax ku soo kordhiyey in la helo, dabeetana kaa la abaal mariyo, dabeetana positive message loo diro kii aan iman jirin. Garaacis wax in badan baa mushaarkaa laga jaray, waa la garaacay, waxbaa laga jaray, waa iskuulkaa laga eriyey, iskuulkaa laga bedelay, in badan waxba kumay soo kordhin. Marka in horta macallinkii iskuulka wax ku soo kordhiya, wanaajiye, wanaagsanaa in la aqoonsado. Waraaqahan iyo kuwa kormeerayaasha iyo kidkan bushqadan aan idiin sheegaya ee tayada waxbarashada lagu wanaajinayaa ee aanu imika bilownay waxay keenaysaa qofkii wanaagsanaa iyo kii xumaa way soo baxayaan. Waxa annaga aanu qabsanaynaa kii wanaagsanaa. Waxaanu doonaynaa in yowmana min almaa, maalin maalimaha ka mida in la abaal mariyo, dabeetana markuu arko kii dee wanaagsanaa la abaal marinayo inuu ku tooso.
Waa tahay guddoomiye, marka laga hadlayo arrintaa imika aad samaysan oo macallimiinta aad ku dabagasheen, dhinaca ardayda haddii aan u nimaadna iyaga oo iyaguna tayada qeyb laxaadlaka ama qeybaha ugu muhiimsan ah in tayadooda la ilaaliyo. Iskuullada dowladda marka laga hadlayo kuwa gaarka ah way ka duwan yihiin. Waxaad moodaa dhinaca tendensiga ama joogitaanka ardayda in habsan badan uu ku jiro ardayda dugsiyada dowliga dhigta, ama xiisadaha waqti dambe ha yimaadaan ama 30kii cisho bisha in badanoo ka mid ha maqnaadaanbe. Taasna waxaa sababi kara ama keeni kara in isku xidhnaanshihii waalidkii ardaygii, waalidkii macallinkii oo meesha ka baxday, inuu ardaygii dhexdoodii ka lumo. Barnaamijyada iyaga noocaasa sidaad ardayga u daba gashaan, xidhiidhsa sida aad la leedihiin waalidiinta dugsiyada dowliga?
Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Tayadana aan odhan karo haddaanay kaalinta koowaad ahayn waa kaalinta labaad. Weliba anigu aan jeclahay inaan idhaahdo ama aan ku qiimeeyo waa kaalinta koowaad. Kolley Jacfar, waxa weeyaan iskuulladii iyo ardaydii wax badan oo badan oo badan bay u baahan yihiin, oo taad sheegaysa ay ka mid tahay xagga isku xidhnaanta waalidka iyo wasaaradda ama iskuulka ama waxbarashada iyo waalidka waa arrin aad u muhiima. Haddayna taasi dhicinna tayo waxbarashana lama gaari karo. Ardaygii iyo iskuul gurigii iyo iskuulkii iskuma xidhna. Marka taa waxaanu samaynay si aanu taa uga hor tagno, waanay jiri jirtay waanay jirtaa. Waxaanu samaynay in sanadkan maamulo waliba, halkanna aan uga farayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, in maamulo waliba uu marka iskuulka sidaa loo galo toddobaadka ugu horeysa markuu macallimiintii la kulmo ee uu shiriyo ee jadwalkii iyo xiisadihii uu sheego ee ardaydii iyo kalaas walba ardaygu u gudbay uu tago, ee toddobaadka ugu horreeya inuu la kulmo maalin maalimaha ka mida ardayda inta la fasaxo uu la kulmo waalidiinta, ee guddida waalidiinta, waalidiinta oo dhan la soo shiriyo. In waalidiintu haddaanay ka qayb qaadan iskuulka iyo waxbarashada iyo ardaygaba haddaanay ka qayb qaadan, wax badani ardaygii inagu kama qaban karno. Marka in la isku xidhnaado oo waalidkii iyo iskuulkii isku xidhan yahay waxa weeye mid ka mid ah prioritiska aanu leenahay ee aanu ku gaadhayno tayada waxbarashada. Waxaa la sameeyey xaadirsyo cusub. Xaadirskaa waxaa ku qoran macalinka, ardayda tiradooda, magacyadooda, Macallinka u galay waalidkii oo laba lambar laga qorayo, ardayga hadduu maqnaado waalidkii baa la garaacaya. Waxaan u sheegnay in haddii ardaygu uu maqnaado maalin ama xiisad in waalidkii la kontaagareeyo. Isbeddel fara badanna waxaanu ka samaynay dugsiyada sare oo aanu iminka ka bilownay ee Hargeysa gudaheeda. Waxaa ka mid ah dugsiga Sheekh Cali Ibraahim Sare oo maamul cusub uu yimid, dugsiga Maxamed Mooge oo maamul cusub yimid, waa dugsiga sare, dugsiga sare Maxamed Axmed Cali oo maamul cusub yimid. Marka si ay isula jaan qaadaan maamulkaa cusub iyo sanadkaa cusub, waxa aanu u dirnay inay waalidiintii nambaradoodii wada qoraan, ardaydii iyo iskuulkii iyo waalidiintii ay isku xidhnaadaan. Haddii ardaygu dhexda ka baxo oo waalidkii isaga oo quutul daruurigiisii raadiyey uu waqti u heli waayo inuu iskuulka yimaado, waxa weeye wixii aynu u raadinaynay quutul daruuriga ee ah ardaygeenna ee waalidku uu ku mashquulay halkii uu doonayay ma gaadhayo. Marka waalidiinta waxaan leenahay in maamulayaasha markay soo qaraacaan ama isbeddelkaas ay iskuullada ka ogaadaan inay u dhaganuglaadaan. Waxa kale oo aan kulankan uga faa'iidaysan lahaa hal qodob oo wacyigelin ah. Halkaa qodob wuxuu ku aadan yahay macallimiinta, waxaanu ku socdaa ardayga. Waxaan uga faa'iidaysanayaa macallimiinta gobolka gaar ahaan, guud ahaanna macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo macallimiinta gobolladaba. In waxaa jirta macallinku wuxuu mas'uul ka yahay ardayga intaa ula joogo, ee kalaaska kula joogo, ee iskuulka ula joogo. Waxyaabaha intan dambe inagu soo badatay waxa weeye macallinku xiisadun buu galaa, uu baxaa un. Macallimiin ku daraana way jiraan oo wacyigelin siiya ardayga oo dee tala siiyo oo wax uu kala tashadaayo. Marka macallimiinta waxaan leeyahay, macallimiinta gobolka ee dugsiyada dawliga iyo kuwa gaarka ahba, inay ardayda 3 minidna Ilaahay ka dhigay inay wacyigelin kalaaska dhexdiisa ay ku siiyaan, akhlaaqdii ardayda ay koriyaan oo ay kobciyaan. In aad kalaaska xiisad saynis u dhigto ama xisaaba u dhigto ama waxa la qiimo ah ama ka qiimo badan in akhlaaqdiisii iyo tarbiyaddii iyo waalidkii iyo jaarkii iyo maskaxdiisiiba inaynu korino. Waxaynu aragnaa dee kuwan midiyaastaa wax kolley waxa weeyaan ardaydan gelinka hore aynu hayno ayuunbaa habeenkii midiya qaata. Cidda ka dhigi kartaa waa macallinka. Cidda aabbaha labaad ah ee markuu guriga ka yimaado uu imanaya waa macallinka. Cidda hooyada iyo ababiyaha labaad ah ee uu imanaya waa macallimadda, waa maamulaha. Marka maadaama ay ummaddii nagu aamintay wixii ugu qiimaha badnaa ee Ilaahay ku arsaaqay oo ah ubad, inaynu u hagar baxno innagoo aan ka helin wixii aynu uga baahnayn, haddana inaynu u hagar baxnaa waa waajibina saaran. Macallinka duruuf badan baa jirta, duruufo badan bay ku shaqeeyaan, waanu ognahay. Insha Allah waxaanan rajaynayna haddii Allo yidhaahdo waqtiyada soo socda inay duruuftaa ka bixi doonaan. Inta la nool yahayna duruufi way jiraysaa. Macnaheedu markaa maaha inaad duruuftii aad mar hadday duruufi jirto inaad waajibkaaga gudan weydo. Macallimiinta waxaan leenahay waajibkiini waad gudatayna dheeraad ku dara oo ardayda 3 minid 2 minid oo xiisadda ugu dara wacyigelina, oo ah hadduu qof weyni uu waddada ka tallaabayo ardaygu inuu dhig u yeesho sidii naloo sheegi jiray. Haddaad xabad muusoo waddada taallo aad aragto, si aan qof ugu jabin inaad ardayga barto inuu ka qaado, inuu jaarka ixtiraamo, inuu dadka waddada maraya unu qaatici dariiq noqon oo dhibaatada qaaticu dariiqa ardayga loo sheego, dhibaatada waalidka hadduu waalidkii caasi ku noqdo dhibaatada ku dhacaysa in loo sheego. Marka intaasna waxaan rajaynayaa in macallimiintu wacyigelintaas dhinacyada badan taabanaysa inay insha Allahu ay qaadan doonaan haddii Alla yidhaahdo, oo aynu ka arki doonno sanadada soo socda in ardayda kooxaha ah ee kooxaha isu dilaysa ee ama heer iskuul isu dilaysa ama iskuul iskuul isu dilaysa inay yaraato. Macallinku qayb weyn buu ka qaadan karaa taa. Macallinku qayb weyn buu ka qaadan karaa, message-kiisu ardayga wuu gaadhayaa insha Allahu. Message-kaana inay macallimiintu qaataan ayaan rajaynaya.
Guddoomiye, marka ka hadlano dadka reer Somaliland ama dadka Soomaaliya inta badan waxay u badnaayeen dad reer guuraayo meelaha miyiga ka yimid.
Maanta dadka wax akhriya aad bay u badayna ama wax qoraaye. Waxaad moodaa balse waxbarashada miyiga ama dhulka deegaanada miyiga iyo tuulooyinku inay ka liidato, ay ka hooseyso waxbarashadii kale ee magaalooyinka. Taasna waxaan filayaa inay sababteeda tahay inta in badan ay ka dhawaajiyaan aqoonyahanku in macallimiinta ay helayaan dugsiyada meelaha miyiga ku yaalla ama kormeerkii oo kale uu ku yaryahay. Kuwa maxaad ka qabataan, see soo kormeertaan macallimiinta ka dhigaase, aqoontoodu waa sidee?
Waxa weeyaan waa gudo iyo debed, gudo iyo debed. Debadiina iskuullada ku yaalaan gobolka dabadiisii, oo ama aan tuulooyinka yidhaahdo amba aan magaalooyinkii ka baxsanaa gobolka aan idhaahdo. Gobolka waxaa hoos yimaada saddex degmo. Saddex degmo ayaa hoos yimaada: degmada Sabawanaag iyo degmada Cadaadley iyo degmada Laasgeel. Markaa saddexdaa degmaba waxa weeyaan magaalooyinka yaryar waaxda bariga, yaas ha waaxda bariga saddexdaa degma hoos yimaada. Waa inta markaa Hargeysa ka baxsan. Anu guddoomiye ahaan waxaan tegey degmada Cadaadley iyo Sabawanaag, iskuul kastoo ku yaalana waan soo maray si aan bal xogta dhabta ah aan u soo helo. Laasgeel imika ii qorshaysan tahay haddii alla yidhaahdo inaan tago sanadka cusub, haddii alla yidhaahdo ku bilaabo. Sanadkii hore amba teeramkii hore aan idhaahdo waxaan tagnay Sabawanaag iyo Cadaadley. Duruufo badan baa ka jira, duruufo badan ayaa ka jira, hadday tahay xag macallin, hadday tahay xag dhisme, hadday tahay tayadii oo iyaduna aada u hooseysa, hadday tahay quudintii ama feedingka waxa la yidhaahdo oo ay aada ugu baahan yihiin, iyo hadday tahay ardaydu haddaybay soo baxaanba ma laha meel dugsi sare oo ay tagaan. Arrintaana qorshaheeda iminkaanu ku jirnaa. Magaalada la yidhaahdo, degmada la yidhaahdo Sabawanaag ma laha dugsi sare. Cadaadley way leedahay, Laasgeel way leedahay, laakiin Sabawanaag iyadu ma laha. Arday way kasoo bixi jireen, Hargeysun bay soo galaan. Iminkaa qorshaheedii adigu aanu wadnaa, meel fiicanna uu noo marayaa in Sabawanaag dugsi sare laga sameeyo. Marka tayada iyo dee waxa weeye xaaladda marka la helo wixii lagu gaadhayay oo kormeer maanta haddii markaba la diro dee ka soo warbixiya, dee wuxuu u baahan yahay dee transportationkiisii iyo wixii uu ku gaadhayay iyo howlihiisoo dhan buu u baahan yahay. Taasina iyaduna qorshay u baahan tahay. Qorshahaasna dee wasaaradda iyo waanu kala tashanayo, waanu u gudbinay, laakiin waxay u baahan yihiin meelaha dabadaha ahi si tayadii loo hagaajiyo in dhisme ahaanna loo kordhiyo, taya ahaan ama tababaradii macallimiintana iyadana la kordhiyo, waana taa lagu keeni karo tayadii. Dhismihii waxa weeyaan laba maqsin, labadii maqsin baa waxaa fadhiya kalaaskii koowaad iyo labaad iyo saddexaad, kii shanaad iyo lixaad iyo toddobaadna kalaas bay wada fadhiyaan. Marka in dhismihii loo kordhiyo iyada laftigeeduna tayada way ka qayb qaadanaysaa meelaha ay ardaydu joogto ee tirada ardaydu ay badan tahay. Marka kolley taana waanu tagnay annagu, waananu soo eegnay xaaladda jirtana, waanu soo aragnay. Insha Allahu haddii Alla yidhaahdana sanadkan waxaan rajaynayaa wasaaraddana waanu u gudbinay xaaladdii dugsiyada iyo wixii ay ku sugnaayeenba.
Arrinta kale ee guddoomiye muhiimka ee iyaduna ah inaan meesha iska weydiinaa waxay tahay, markaad tihiin mas-uuliyiintii gobolka ama mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada, ubadka aad gacanta ku haysa ubadka dugsiyada dowliga, waxaa jira ubad kale iyaguna aad u tiro badan, iyaguna dhalinyartii reer Somaliland oo dugsiyada gaarka ay gacanta ku hayaan. Taa iyada mas-uuliyad intee laga baad ka saaran shaqada si ay xiriirkeeda ka dhexeeya dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaalla waaxdan bariga iyo wada shaqaynta aad la leedihiin waa sidee? Ma soo kormeertaan makase ka war haysaan xaaladda waxbarashada dugsiyadaasi?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Dugsiyada gaarka loo leeyahay xafiis ahaan markii hore kumay xidhnayn xafiiska, waana waajib sidaad sheegtay. Xafiiska gobolku wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan waxbarashada gobolka ka socota, mid gaar iyo mid dawliyaba, labadaba mas-uuliyad baa naga saaran labadoodaba. Taas Ilaahay baa nagu ilhaamiyey, waanu garanay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Markii xafiiska aanu nimid ee aanu la kulannay maamulayaashii dugsiyada dawliga ahaa ee aanu warbixintii ka qaadanay ee aanu la shirnay, iyagana waanu shirnaayo, shirar badan baanu qabsannay. Tiradoodu waxa weeyaan 97 dugsi weeyaan, 80 dugsi oo hoose dhexa ah iyo 17 dugsi oo sare ayaa gobolka ku yaalla. Intubana Hargeysa gudaheeda ayay kuwa gaarka loo leeyahay ayay ku yaallaan. Kormeerhana waanu ugu tagnay iskuul kasta oo magaalada Hargeysa ku yaalla oo gaar loo leeyahay, majoritygooda waanu tagnay, intooda ugu badan waanu tagnay. Xidhiidhna waanu leenahay aad iyo aad u wanaagsan.
Wixii dhibaato ee la soo kulmana waanu la xalinaa insha Allahu. Kolley dee duruufta aynu ka sheekaynayno ee waxbarashada haysata, waxbarashadii bay ka mid yihiin ayaa haysata. Qaar dee duruuftaa ka korayna way jiraan oo ka sii socdaa, qaar weli duruuftii ku jiraana way jiraan. Wasaaradduna dugsi gaara iyo dugsi dawliyaba in tayadiisii la kordhiyaa waa mid ka go'an insha Allahu waqtiga soo socda.
Waa tahay, aad ba aad mahadsantahay guddoomiye. Arrinta kale iyagana jeclayna ku weydiiyay waxay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu baaqay bulshada reer Somaliland, dowladda xisbiga Kulmiye hore, madaxweyne Axmed Siilaanyo waxa uu bilaash ka dhigay waxbarashada primariga ama waxbarashada hoose, dugsiyada asaasiga, laakiin weli dugsiyada gaarka loo leeyahay waxay ka qaadaan fiigii. Waxaa jira arday aad u fara badan oo dan yar oon awoodin waxbarashada inay lacagtiisa ka bixin markay dugsi sare gaadhaan ama dugsiga hoose laftigiisiiba. Kuwa iyaga maxaad ka qabataan? Sidaas ugala shaqaysaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ama bulshada danyartaa ee idiin timaada?
Dee bulshada waxay isugu jirtaa wax wax iska bixin karaa iyo waxaan wax iska bixin karin. Sababta keentay in free primary education la sameeyaana waxa weeyaan in dadkii badnaa, maadaama aynu dad wada yaran nahay, in ay waxbarashadii loo sinaado, waxbarashada ay galaan. Dugsiyada gaarka ah kolley waxa weye waxay ka mid yihiin dee dugsiyadii dalkay ka mid yihiin. Intaan ogahay dee ma jirto xeer odhanaya sida dugsigaa dawliga ah looga joojiyey inuu lacag qaado oo free uu noqdo, waa inaad adiguna ka joojisaa. Laakiin waa dad muwaadiniina oo sida aynu u fikirayno oo fikiraya. Haddii annagu aanu qof danyar inoo yimaado aanu ku xidhno, way ogolaadaan inay ka daayaan. Waxaana jirta qaar iyagu ay si free uga bixiyaanoo fara badan oo dee iyagoo sheegayana waan aragnay, waanayna tuseen arday badan oo si freeya ku dhigata oo dan yara. Marka kolley iyagana waxaan odhan karaa dee damiirkoodu ma siinayo inay ardaygii danyar tahaa eriyaan oo umaba noloshaaban u saamaxayninba, ama ma helayaan cid 100% waxa ay ardayda ka doonayaan bixisa. Qaar kala bar bay bixinayaan, qaar way wada bixinayaan, qaar maba bixinayaan. Intabana dee kolley way ka qayb qaataanoo waa dad muwaadiniina. Iskuulla ay dhowr boqol oo arday oo aan lacag laga qaadin ay ku jiraan baan ogahay, waanay ku mahadsan yihiin. Inay ka sii kordhiyaanna waanu rajaynaynaa. Midna waan kula talinayaa dugsiyada gaarka ah ee horena aanu soo nidhi, kolley inkasta oo dee xaalado badan iyaga laftigooda ay jiraan, inay bal fiiga ay ka qaadayaan bal la xadido, iyagoo ka qayb qaatay in kii danyar tahay ay ka daayaan, haddana maadaama bulshadeenna ay wada danyar tahay, inay bal fiiga ay ka qaadayaan ardayga ay hoos u eegaan.
Waa tahay guddoomiye, barnaamijkan oo gabagabo ku dhow waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo mar kale manhajka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii muddo badan baa dib u eegis, dib u habeyn in badan lagu sameeyey. Markii u dambeysay waxaa la daabacay manhaj qaran oo dhammaystiran oo buugtiisii wato, oo fursad loo siiyey dugsiyadii dowladda ee xukuumadda Somaliland u iibiso buugtii ardayda primariga ku jirtay. Manhajka qaranka maxaa uu ka tarayaa tayantii waxbarashada Somaliland? Doorta intee sideese la isugu xidhi karaa guud ahaanba in waxbarashada gaarka iyo tii dowladdu labaduba ay qaataan manhajkii qaranka ee aynu daabacanay?
Jacfarow, waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan, aadna waad ugu mahadsantay inaad su'aashaa i weydiiso. Taana waxaa keenaysaa dee waa aragnimadaad waxbarashada u leedahay iyo intaad ku dhex jirtay iyo kolley markaa waa su'aal aad u qiimo badan. Manhajku lafdhabarta weeyaan waxbarashada. Haddii manhaj aanu jirinna waxa weeyaan dee waxbarasha ma jirta weeyaan. Waxaan aad iyo aad aan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bugaagtii sanadkan uu yidhi ardayda dugsiyada hoose dhexe si freeya ayay ku helayaan. Arday walibana buugga dowladda ayaa u ballan qaaday inuu si freeya ku helo oo lacag la'aan ah. Waana mid qayb weyn weyn ka qaadanaysa ardayga markuu buuggii helo in uu manhajkii iyo dee maqararkii dowladda iyo tayadiiba ay qiimo weyn ku soo kordhinayso. Meelaha qaar markii la yidhi bugaagtii waa la iibinaya, berigii hore bugaagta lama iibin jirin, wasaaraddaa bixin jirtay oo iskuullada geyn jirtay. Waxyaabaha imika aan la kulannay waxaa ka mid ah in iskuullada ka mid ah ama iskuullada qaarkood aanay hayninba kii ay wax ka dhigi lahaayeen. Markaas qiimaha ay leedahay in free lagu helo dugsiyada gaarkii, dugsiyada dawliga ah ee hoose dhexe ay ku helaan, ama dugsiyada hoose dhexe oo dhami, dugsiyada hoose dhexe oo dhami inay ku helaan si lacag la'aana, qiimaha ay leedahay markaa waa dareemaysa. Marka kolley taasi qiimaheeday leedahay, tayadiina dee taya ma jirto haddaanu manhaj jirin. Marka kolley taasina waxa weeyaan insha Allahu qorshaheedu wuu dhow yahay oo in buugtii la qaybiyo Oo wasaaradda waxbarashadu waxay insha Allahu haddii la idhaahdo in qiimeyn lagu soo sameeyo iskuuladii inta ardayda joogta, dabeetana inta buuga loo geyn karo iskuul walba la qiimeeyo kadib, dabeetana hawshaasi imika waa hawl gacanta imika lagu hayo oo sida ugu dhaqsaa badan leh loo fulin doono haddii la idhaahdo amarkii madaxweynaha iyo soo jeedintii madaxweynaha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkuba way hawshaasi har iyo habeen way u taagan yihiin. 24 saacadoodna waxaanu ka fikiraynaa ama aanu iska waraysanaa uun ama aanu isaga nimaadnaa uun sidee baynu tayadii waxbarashada kor ugu qaadnaa. Taa manhajkuna qayb weyn bay ka tahay.
Waa tahay guddoomiye, ugu dambeyntii waxaan jeclay inaan ku weydiiyo dalka Somaliland marka laga hadlayo guud ahaanba, maadaama tahay mas'uulkii waqtigan ku hadlaya afkii xukuumadda, mas'uul ka mid ah, mas'uul heer gobol ah, Xukuumadda Somaliland isbeddel badan baa ka dhacay waxbarashadii hadday noqoto, caafimaadkii, dhinac walba waxaa waqtigan lagu fikiraya in horumar laga sameeyo. Wasaaradda waxbarashada markaan u nimaadna, markaa isbeddel weyn buu madaxweynaha Somaliland ku sameeyey, mas'uuliyiin cusub baa waqtigan gacanta ku haya ama hoggaankeeda haya, hadday noqoto wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha, ragga aqoon-yahan sare ah. Gudaha wasaaradda laftigeeda isbeddel badan baa ka jiray. Maxay ka tari karaan isbedeladaasi in waxbarashadii la horumariyo? Qorshahaase wasaaradda waqtigan u aadan ku aadan dhinaca tayeynta iyo horumarinta waxbarashada maxaa uu yahay?
Sidaad sheegtay, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba waa niman aqoon u leh oo tuhun iyo aqoon ay leeyihiin iyo waayo aragnimadooda lagu keenay wasaaradda waxbarashada. Tiina alxamdulilahi rabbilcaalamiin waanu insha Allahu dee arkaynaayo, gelin hore iyo gelin dambeba way u fadhiyaan oo way u taagan yihiin sidii ay waxbarashada uga midho dhalin lahaayeenoo tayadaa loo gaari lahaa. Waxaad og tahay in dhaqdhaqaaq fara badan iyo horumar fara badan iyo heer ilaa heer iskuul in tayadii waxbarashada la doonayo in wax laga bedelo. Wasiirka wasaaradda waxbarashadu si bal horta gobollada kalena loo gaadhsiiyo waxa uu soo jeediyey ama uu shaqadeedii aanu ku jirnaaba imaka in dugsiyada sare horta la tayeeyo, dugsiyada sare in la tayeeyo, dugsiyada hoose dhexe Hargeysana laga bilaabo. Marka waxa aanu imika kulamadii ugu horreeyey ka yeelanay dugsiyadii sare si loo helo one class one teacher hadday tahay dugsi hoose dhexe, hadday tahay dugsi sarena 1.5 teacher per class, oo halkii classba loo helo hal macallin iyo badh. Marka si hadduu macallinkii ama oo xeerka ku qoran hadduu macallinkii ka maqnaado ama xanuusto, si loo helo macallin spare dugsiga sare. Marka waalidiinta dugsiyada sare, guddiyada waalidiinta waanu la kulannay, wasiirku wuu la kulmay, maamulayaasha wuu la kulmay, gelin dambe iyo gelin horeba wuu la kulmay. Talaa loo dhiibay, talay soo jeediyeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh oo noo qorshaysan taladii ay soo jeediyeen maamulayaasha iyo guddiyada waalidiintu in la fuliyo insha Allahu haddii Alla yidhaahdo waqtiga dhow.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxuu ahaa guddoomiyaha waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodijeex, Xuseen Cabdi Caawil, oo xafiiskiisa aanu ku soo booqanay oo xogo kala duwan barnaamijkan waxbarashada aanu ku weydiinay, anagoo inta badan barnaamijkan ku faaqidan islamarkaasina ku lafaguranay bal qodobada ugu muhiimsan ee dhinaca tayada waxbarashada kor loogu qaadi karo, howlaha waxqabad ee wasaaradda waxbarashada hayse iyo xafiis ahaanba hawsha ay qaranka u hayeen iyo sida ay u fuliyeen iyo waajibaadkooda sida ay u guteen. Waxaan jeclay barnaamijkan daawadayaal toddobaadkan intaasi inaan ku soo gabagabayno. Waxaa barnaamijkan uu qayb ka noqon doonaa barnaamijyo taxana aan ku soo gudbin doono oo dhinaca tayada ku faaqidi doono, kuwaasi oonu ku soo marti qaadi doono qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada sayniska oo ilaa heer wasiir ah, iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, noqoto waalidiinta ama guddiyada waalidiinta laftigooda, oo iyagana kaalintoodan ka siin doono inay ka qayb qaataan, ardayda oo iyagana wixii fikir iyo araara aanu ku soo gudbin doono. Sidoo kalena waxaa barnaamijkan aan ku soo gudbin doonaa qeybo kale oo la xidhiidha bal waxbarashada dugsiyada meelaha miyada ama tuulooyinka xaaladoodu sida ay tahay iyo tabshi baahiyaha meelahaasi ka jira, in xooga kooban oo ku saabsan aan idiin soo gudbino. Barnaamijkeena waxbarashada iyo daawadayaal toddobaadkana intaas ayaan jeclay inaan ku soo gabagabino. Barnaamij kale oo kan lamida kahor intaan ku kulmino, waa dhinaca sawir qaadida habeynta iyo isku dabaridka Marwaan Sulub iyo dhammaan inta kale ee ka qayb qaatay ku dhaafina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baad gudoomiye mahadsanta mar kale.
Aad iyo aad Allah.